Shil baan galay, alxamdulilah. Ilaah subxaana watacaala maanta iskale, Ilaah wax naguma gaarsiin, waan badbaadnay. Gaarigii aan la soconay saasuu noqday. Ilaahay rabbi raxmaan odaa mahadda iskale. Gaarigu wuu jajabay, laakiin annaga waxbana ma gaarin. Meel cidlaa baan joognaa, hayjad meelaan usoo baxnay maanta, safar gaaban. Boorsooyinkayga waa kuwaas. Ilaahay rabbi raxmaan, Ilaahayna badbaadiyey. Gaariga saanuu noqday. Waxaan ku yidhaahday Ilaahayna badbaadiye ah u shukri naqay. Gaariga saanuu noqday, saanuu jajabay. Wax nala joogo male, teleefanadii gaariga ku jiraan. Ilaahaan leenahay. Boorsooyinka waa la soo cararnay, waxa la yidhi inuu qarxaa laga yaabaa. Wax wax ka wacna ma leh. Wiilashi waa kuwaas, nimana nala jooga, nimankaasna ma aqaan, booliis ay noo wacaayeen, ma aqaano. Yaa rabbi yaa raxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysoba, wacan oo wanaagsan. Haddaad ay kulankaagii hore soo booqdo channelka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad mawduuca hadalka kasoo bogatana, fadlan maamin inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay, weliba amridhadii ugu dambeeyey, waxaa abaraha bulshada si weyn u haysay Samsam, taasoo shil ku gashay Malaysiya, iyadoo oo dalxiis ay u baxayaan iyadii asxaabo kale. Haddaba waxa ay sheegtay gebi ahaanba inaanay jirin waxyaabaha buraha bulshada alle dhex wareegayay saacadii lasoo dhaafay iyo weliba hadallada kutiri kuteenta ah in ay iyadu gaadhiga wada ama ay shil halisa gashay. Haddaba gebi ahaanba waxa ay beenisay waxyaabaha kutiri kuteenta aan saleeraatoona lahayn ee ay isla dhex wareegayaan kuwa wax magaratada ahi. Waxaana sheegtay inaanu weyneyn shilku, balse aanay cidna wax ku noqon. Haddaba dadyo fara badan oo baraha bulshada ayaa siyaabo khaldan uga falcelinayay, iyadoo sheegayaan in ay dadyo badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo weliba dhaawacyo halis ay kasoo gaadheen. Gebi ahaanba waxa ay beenisay waxyaabaha, iyadoo sheegtay inuu yahay shil iska yar, balse aanay waxba ku noqon, weliba moobiladoodii iyo alaabahoodiina uu gaadhiga uu ku jiraan. Balse waxa ay caddaysay Samsam inaanay jirin wax dhimasho, wax dhaawaca iyo wax waxyeelaha oo kasoo gaadhay, balse gaadhigaasoo burburay oo aad wada arkayseen mooyaane inaanay jirin waxyaabaha baraha bulshada lala wareegaya ee ku tiri kuteenta aan saliya raatoona lahayn. Waxa ay sheegtay inuu ahaa shil iska yarkaas oo uu dhacay gaadhigu, weliba meel aya sidaad wada aragtaanba uu ku dhacay, halkaasoo weliba ay ilaa haddana ay ku xaniban yihiin, iyaga oo telefoona loo diraya booliska Malaysia, kaasoo uu soo gaari doono. Haddaba waxay sheegtay oo caddaysay inaanay jirin wax dhimasho ama dhaawaca oo iyaga soo gaadhay, balse ay tahay wax yaroo iska yar. Markaa waxay sheegtay Samsam inaanay jirin wax dhimasho ama wax dhaawaca. Dadyo badan ayaa jiray baraha bulshada lala dhex wareegayay waxyaaba aan munaasib ahayn saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ka nixinayay bulsho badan. Weliba waxa ay caddaysay inaanay jirin wax dhimasho ama wax dhaawacoo soo gaadhay ama wax waxyeelo ah, balse ay yihiin waxyaaba iska yar. Haddaba waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo waxyaabaha ay sheegtay, waxyaabaha soo gaaray inay wax yar iska yihiin oo Ilaahay loogu mahadnaqo, balse aanay jirin waxyaabaha kutiri kuteenta asal raatoona lahayn ay baraha bulshada alla wareegayaan kuwa wax magaratada ee sida xun wax u faafiya, kuwaas oo dadyo badan ka nixiyay. Balse waxa ay sheegtay Samsam inaanay jirin waxyaabaha ay ka sheekeynayaan kuwa wax magaratada ah ee baraha bulshada waxyaabaha khaldan soo gelinaya. Haddaba waxa ay sheegtay inay iska yihiin shil yar, welibana ay mar walba waxyaabaha noocan oo kale ay iska dhacaan, Ilaahayna intaa in ka badan nama tuso. Waayo waxay tii argagaxiyo weliba xanuun badan ayaanu dareenay markii uu gilgishay gaadhigu waddadana nagala baxay, welibana sidaad wada aragteen uu foorarsaday gaadhigu gebi ahaantiiba. Balse may jirin waxyaabaha ay isla dhex wareegayaan kuwa wax magaratada ee baraha bulshada waxyaabaha khaldan soo geliya iyo waxa ay sheegayaan iyo wararka dhiilada leh ay bulshada la dhex yimaadeen. Balse waxaa jirtay, bay tiri, sidaad wada arkayseenba weliba iyo waxyaabaha inii muuqda iyo siday wax u dhaceenba waxaa nila soo wadaagay, balse dadyo kale ayaa siyaabo khaldan uga falcelinayay. Waxaanu leenahay Ilaahay ku boogadhay walaal, inta kale ee wax soo gaadhina.
Waxaanu.